Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona kaaliyihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, ahaana safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyay Etoobiya, oo dhowaan Somaliland soo booqday, ayaa warbixin dheer ka diyaariyey Somaliland, kuna tilmaamay inay tahay shamac ka dhex ifaya Geeska Afrika. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan dhammaadkiisa, dhegeystayaal.
Doqoniimayay kula sii durkine.
Waa hagaag, dayax soo baxoo dabadeed dhacaad sii daawata, doqoniimayay kula sii durkine, dabargeli naftoo soo yaro dabaal. Waa mid ka mid ah heesaha cajabta qaba ee daadiska oo ay kala roganayaan Cabdiraxmaan Xasan Raas iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan, akhyaartaana dhegaysatay.
Waxaan ku danayn ha ku daalino, ha deldeli naftee, daydaya mid kale.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa kaaliyihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, ahaana safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Etoobiya, oo dhowaan booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa qoraal dheer oo uu ka qoray Somaliland ku tilmaamay inay tahay shamac ka dhex ifaya Geeska Afrika, islamarkaana sheegay inay muhiim u tahay in Maraykanku uu ahmiyad weyn siiyo Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame.
Master Nagy waxa uu yidhi: Midowgii ay Somaliland la midowday Soomaaliya waxuu ahaa musiibo, iyadoo Soomaaliya uu qabsaday keligii taliye isku dayey inuu tirtiro ama xasuuq u geysto dadka Somaliland ka soo jeeda, isaga oo kumanaan qof ku dilay duqayntii uu geystay magaalada Hargeysa oo keliya. Sanadkii 1991-kii ayay Somaliland ku dhawaaqday inay la soo noqotay madax banaanadeedii, waxaanay dadkeedu ku taageereen 97% sanadkii 2001 aftidii la qabtay. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha, iyo iyada oo dadkeeduna ay yihiin dad gaadh ka haya mar walba madax banaanida dalkooda. Ambasadorku waxa uu yidhi: Somaliland waxaasoo dhan waxay samaysteen iyagoo aan qayb ka ahayn balaayiinka doolar ee caawimada dibadda ah ee dalalka Afrika helaan. Soomaaliya oo dhinac walba ku fashilantay, inkastooy taageero dhaqaale oo ballaadhan ka helaan caalamka, weliba Maraykankuna sanad walba siiyo ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar iyo taageero dhanka militariga, ayaa goob walba ka sheegtaa inay Somaliland tahay qayb iyada ka mid ah, iyada oo aan xukumin xataa qayb ka mid ah dalkeeda. Midowda Afrika oo ku shaqeeya siyaasadda madaxdoodii hore ayaa aada uga gows adeygaya inay aqoonsadaan Somaliland, iyaga oo ka baqaya inay hanaanka dimuqraadiyadda ee ay ku tallaabsatay iyo horumarka ay keligeed samaysay iyadoo aan cidna caawimo ka helin ay dibadda soo dhigaan fadhiidnimada qaar ka mid ah xubnaha ururka. Ambasador Tibor Nagy isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya ay isaga gaar ahaan dhibtay markii uu safiirka ka ahaa Etoobiya sanadkii 2001-dii. Waxa uu yidhi: Wakhtigii la qarxiyey daarihii mataanaha ee Maraykanka isla sanadka, waxaan la kulmay Madaxweyne Cigaal oo noo muujiyey taageero iyo inuu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato dagaalka lagula jiro argagixisada.
Balse waa aan ka hor imid aniga oo ku shaqaynayay siyaasadda Maraykanka ee ahayd inaan Somaliland lala macaamilin. Maanta qaybo ka mida dowladda Maraykanka ayaa doonaya inay soo gebagabeeyaan siyaasadda ah Soomaaliya mida, gaar ahaan aqalka Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanku waxa uu aada u danaynayaa inuu Somaliland si weyn ula macaamilo, gaar ahaan inuu ka faa'iidaysto xeebta dheer ee 500 ee mayla ee ku dhararan Badda Cas ee aadka muhiimka u ah, taasoo ay maraan inta badan maraakiibta adduunka u kala gooshaysa, iyo sidoo kale dekada kontiinarada ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda gargaarka caalamiga ee Ingiriisku ku maalgeliyeen 500 oo milyan oo dollar. Magaalada Berbera ee dekeda ayaa sidoo kale waxay leedahay gego diyaaradeed oo cusub oo dhererkeedu gaadhayo 3 mayl oo runway ah. Arrimahaas aynu soo sheegnay oo ay weheliyaan nabadda, xasiloonida iyo mowqifka adag ee ay Somaliland ka istaagtay xiriir ay la yeelato Shiinaha iyo siday taageerada ugu muujisay Taiwan ama xidhiir ahaan dhinaca u saartay, ayaa ka dhigaysaa dal ku habboon in Maraykanku la yeesho xidhiir tolmoon. Dhanka kale, ambasadorku waxa uu sheegay in madaxda Maraykanka ee booqato Soomaaliya aanay suurtagal u ahayn inay ka baxaan madaarka Muqdisho, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay u muuqdaan inay maamulaan meelo badan oo dalkaasi ka mid ah. Taana waxaa caddayn u ah weerarada isdaba joogga ah ay ka fuliyaan dalkaasi, kuwaasoo bilihii u dambeeyena sii kordhayey. Tibor Nagy waxa uu sheegay in u muuqato in xaaladda Soomaaliya ay kasii dari doonto, iyadoo dowladooda ay hadheeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo weliba hogaamiyaal aan xataa ahayn waddadii ay dalkooda uga saari lahaayeen dhibaatada uu ku jiro, sidoo kalena aan lahayn qorshe la taaban karo oo ay kaga adkaadaan Al-Shabaab oo dalkaasi intiisa badan ka talisa. Arrinta la yaab kale haddaba waxa weeyaan, ayuu yidhi Tibor Nagy, in Maraykanku dalka noocaasa weli ku taageerayo lacagtii laga qaaday cashuurbixiyaasha dalka Maraykanka. Ambasadorku waxa uu kusoo gabagabiyey qoraalkiisa in Somaliland higsigeeda ah inay ka mid noqoto bulshada caalamka uu muuqdo mid ay dhowaan ka dhabayn doonto, iyadoo hadda ay dalal waaweyn oo ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriisku ay u soo jeesteen qadiyadeeda.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaalla waxaynu ku soo qaadanaynaa oo inoo diyaariyey Daa'uud Xuseen Xiiray. Daa'uud.
Mahadsanid, Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar. Subeero, sidaad u sheegtay, waxaa toddobaadkiiba hal mar loo qabtaa tartan aqooneed ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada tartan aqooneedka laga leeyahay ayaa waxay tahay in kor loo qaado qoonta ardayda iyo fahamka casharada ay bartaan si loo ogaado. Ugu horreyn waxaa hadalla ducooyina ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi.
Iid Axmed Jaamac oo kelmaddii maamulan odhan doona, ardayda oo dhegeystaan. Soo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Macallimiinta iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta tartankeennu wuxuu ka dhexeeyey laba six iyo laba eight, six sixkii hablaha ee A-da iyo sixkii inamada ee B ayaa iminka tartankiisii inoo dhammaaday. Waxaa inoo bilaabmaya tartankii fasalada sideedaad, hablaha sideedaad ah iyo inamada sideedaad B baa inoo bilaabmaya. Tartankiina waxbaynu ka bedelnay oo su'aalaha halkii lagu dhex tuurayey bakhtiyaa nasiib baa la qaadayey, ay toddobada maadabo ay ku jiraan kartoon yar inoogu jiraan. Ardayga guddoomiyaha u soo kacayay maadaduu la baxo, ama Soomaali haata ama Ingiriisi haata, toddobada maado maadaduu la baxo uu bakhtiyaa nasiibka halkaa kala baxo ayaa ardaygu soo kacayo stageka laga weydiinayay markaa su-aasha. Markaa kudhaxtuurkii waynu bedelay maanta, kudhaxtuurkiioo bakhtiyaa nasiib baa lagu gelayay maanta tartanka. Tartankii sigisyaduna way dhammaadeen. Iminkana waxaa inoo bilaabmaya tartankii fasalada sideedaad. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, dadkii aflaxa maalinta aakhiro Allah inaga dhigo, dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo, ciidana Allah inoo wanaajiyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, masiibooyinkana Allah ina hareer mariyo.
Ilaahay roob khayr qabana haynoo shubo, abaaraha Allah haynaga soo furto, abaaraha Allah haynaga soo furto. Dalkan dadkii u soo dhintay aynu calankaa tawxiidkaa harsanayna ee u dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkan ku naafoobay dagaalkii calankaa tawxiidka la taagayay 88-kii, Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo. Dadka bukee cusbitaallada iyo guryaha jiifana, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, gaaladana Allaha jabiyo, muslimkana Allaha quweeyo. Madaxweynehena Muuse Toosana Ilaahay xilkaa ku asturo. Iskuulkeennana iskuulkii lagu dayday Somaliland hoggaanka u qabta Allaha ka dhigo. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Intaasi kadib waxaa ardaydii loo bilaabay su'aalihii kala duwanaa ee ku tartamayeen, waxaana tartamayey fasalada lixaad oo hablaha iyo inamada ah iyo fasalada sideedaad oo wiilasha iyo hablaha ah. Tartan aqooneedkiina waxa uu qabsoomay.
Ardaydu waxay sugayeen natiijada sidii maalinka hore aan sheegi doono. Arday qolo waliba intay maadooyinka heleen. Galaaska 6A Soomaaliga waa garteen, Carabiga waa garan waayeen, cilmi bulshada waa garteen, sayniska waa garan waayeen, Ingiriiska waa garan waayeen, xisaabtana way garteen, tarbiyadana way garteen. Totalkooda guud waxay heleen 8 dhibcood bay heleen. Galaaska 6B sayniska waa garteen, cilmi bulshada waa garteen, Ingiriiska waa garan waayeen, Carabigana way garan waayeen, xisaabta way garteen, Soomaali way garteen, tarbiyadana way garan waayeen. Iyaguna waxay heleen 8 dhibcood, way barbareeyeen. Kolley maamulaha go'aanka soo saari doona iyo wixii lagu sameeyo. Wabilahi towfiiq.
Hablihii iyo inamadu may kala badin. Waktiga dib aan iskugu celinaynana waynu soo sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inamada, hablaha fasalada sideedaad ha soo kacaan, inamada fasalada sideedaadna deg deg ha u soo kacaan si ay tartanku inoogu bilaabo fasalada sideedaadna.
Laba kale oo fasalada sideedaada, guddoomiyaha hablaha ayaa soo kici doona, kadibna nasiibka dooran doona, su-aasha u soo baxda ama maadada u soo baxday sheegi doontaa, markaasay weydiin doonaa. Su-aasha Soomaaliga waxaa iska leh hablaha. Waxaad sheegi doontaa ereygan macnihiisa: moqotin, moqotin.
Magacaygiiyo Marwo Cabdiraxmaan Maxmed, kana socod dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaada hablaha. Su-aasha jawaabteedu waxay tahay waa qalab ka mid ah kooraha.
Waayahay, ardayadaasi su-aasha waa isku daday laakiin kuma ay guulaysan. Waa qalab ka mid ah kooraha, laakiin waxa weeyaan kooraha labadiisa madax ayaa la yidhaha moqotin. Inamadu soo maadada xisaabta hawluhu way qaldeen, way saxeen. Saynisku inamadu waxay ku odhanaysaa: imise ugxan ayuu dhalaa kalluunka korku?
Khadar Maxamed Jaamac oo ku socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8B. Su-aasha jawaabteedu waa 500.
Waayahay, ardaygaasi su-aasha u dadaalay laakiin kuma guulaysan, waana qalad. Maadada cilmiga bulshadu waxay ku odhanaysaa: sheeg badweynta ugu ballaadhan adduunka.
Bismillaahna, magacaygu yahay Siyaam Ibraahim Nuur, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8A. Su-aasha jawaabteedu waa ta Baasifika.
Si fiican ayaa ardaydaasi su-aasha uga jawaabtay. Bulshada ayaa inamadana u soo baxday. Ha soo kaco ardayga u diyaara su-aasha cilmiga bulshada. Badweynta ugu gunta dheer adduunka, sheeg badweynta ugu gunta dheer adduunka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mawliid, ka socda dugsiga Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa Mariana Trench.
Sax weeyaan, ardaygaasi si wanaagsan buu su-aasha uga jawaabay. Guddoomiyaha habluha usoo kacaa. Waa maadada Ingiliishka. Tell the name of the Abdi's wife. Tell the name of Abdi's wife.
Magacaygu waa Xakiime Cabdillah. Magacaygu waa Xakiime Cabdi Ismaaciil. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka hablaha 7A. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye Sahara.
Ardayadaasi su-aashaasi way ku guulaysatay, waana sax. Soo kaco si u doorto nasiibkiisa. Inanka diyaarka u ah maadada Soomaaliga ha soo kaco. Eeg macnaha ereygan bari dhowr.
Anoo magacaygu yahay Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda fasalada 8B. Su-aasha jawaabteed waxa weeye fadhi yar qofka fadhiisto.
Si wanaagsan buu ardaygaasina uga jawaabay maadadaasi. Carabiga macalinkiiba joogo, su-aashana sita oo weydiin doona.
Maa faa'idatu qarnayni lilbaqar?
Maxamed Geed, kana socota fasalka 8A girls. Maxamed Geed, kana socota fasalka 8A. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan qawiyan qawiyan yudaaficu biha min alacdaad.
Su-aashu waa sax weeye.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: udkur nawaaqid luuqatan.
Magacaygu waa Xuseen Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Madar, gaar ahaan 8B. Su-aasha jawaabteedu waa ifsaadu shayin bacda ixkaamihi.
Sax weeye, sax weeye. Ku odhanaysaa: udkur nawaaqid sharcan.
Ilaah, aniga magacaygu yahay Ubax Iimaan Maxamed, kana socda galaaska 8A. Su-aasha jawaabteedu waa hiya. Magacaygu yahay Ubax Iimaan Maxamed, kana socda galaaska 8A. Su-aasha jawaabteedu waa hiya alixraaf can sharci Illaahi tacaala.
Su-aashu sax weeye. Inamadeenii soo eegi.
How many children Cabdi has? How many children Cabdi has?
I'm starting my speech with the name of Allah, peace of Allah be upon you. To question answer is two children.
Su-aasha maadada saynisku waxay ku odhanaysaa: imise ugxan ayuu dhalaa kalluunka trout-ka?
Ana magacigiisa Farxaan Axmed, kala socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8A. Su-aasha jawaabteedu waa
Waayahay, ardayadaas way dadaashay, laakiin su-aasha kuma ay guulaysan.
Bima yastakdimu albaqaru daylu tawiil?
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Khadar Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa alfaa'idatu bihima can nafsiha.
Ardaygu su-aashu waa isku day, sama asiibin. Yadubu biha xasharaat can nafsiha wey.
Ardayda ee maadooyinka saxeen iyo kuwa ay garan waayeen iyo totalka. 8A maadada xisaabta kuma ay guulaysan, Soomaaliga sidoo kale way qaldeen, cilmiga bulshada way saxeen, Ingiliishka way saxeen, Carabiga way saxeen, tarbiyada way saxeen, sayniska kuma ay guulaysan. Sidaa daraaddeed waxay isku keeneen total 8 dhibcooda. Inamada 8B xisaabta way garteen, Soomaaliga sidoo kale way garteen, sayniska kuma ay guulaysan, cilmiga bulshada way garteen, Carabiga kuma ay guulaysan, tarbiyada way garteen, Ingiliishka way garteen. Sidaa daraaddeed dhibcaha isku keeneen waa 10 dhibcood, waxaana badiyey inamada 8B.
Xubinta saddexaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhegeystayaal, laamaha dembi baadhista iyo garsoorka Boqortooyada Ingiriiska oo raaligelin ka bixiyey dil lagu fuliyey nin la odhan jiray Maxamuud Mataan. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxa ay noo soo diyaariyey oo isha soo mariyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Booliska Boqortooyada Ingiriiska oo raaligelin ka bixiyey dil ay u geysteen nin Somaliland u dhashay sanadkii 1952-kii. Booliska gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa raaligelin siiyey qoyskii uu ka dhintay nin Somaliland u dhashay oo loo daldalay dembi aan u gelin 1952-kii. Maxamuud Mataan oo sidoo kale haystay dhalashada Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inuu dilay haweeney tukaanley ahayd bishii Maarij sanadkii 1952-kii. Inkasta uu si weyn uga dhiidhiyey inuu dembigaa galay, haddana waxaa daldalaadii lagu xukumay lagu fuliyey bishii Sebtembar iska sanadkaasi, isagoo da'diisu tahay 28 jir. Iminku ay ka dambeysay muddadaasi 70 sano, booliska ayaa raaligelin siiyey qoyska mudane Mataan silica ba'an ay ka soo mareen cadaalad darrada ku dhacday qoyskooda. Xaaskii Master Mataan iyo saddexdiisii wiil ayaa muddo ka badan 46 sano u halgamayey si ay cadaalad ugu heli lahaayeen, magaciisana ay uga saari lahaayeen liiska dadka dembiyada galay ee gobolkaasi, balse dhammaantood waxay dhinteen iyagoo aan guul ka gaadhin arrinkaas. Dhanka kale, iyada oo ka jawaabaysa raaligelinta la siiyey qoyskooda, ayaa gabadha ooga u yahay Mataan ee la dhahdo Tania Mataan ay u sheegtay BBC da inay raaligelintani aanay wakhtigii ku habboonaa iman, maadaama oo dadkii dhibaatada tooska u taabanaysay aanay hadda noolayn. Qoyska Master Mataan marnaba kama quusan halganka ay ugu jireen inay cadaalad u helaan aabahood, waxaana sanadkii 1998-kii xukunkiisu ahaa kiiskii ugu horreeyey ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Wales ay waxba kama jiraan ka soo qaado. 3 sano kadibna, sanadkii 2001, xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayaa magdhow siiyey qoyska Maxamuud Mataan, balse waxay diideen inay raaligelin ka bixiyaan. Master Mataan oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland waxaa dilka lagu fuliyey iyadoo aan loo haynin wax caddayn ah oo tilmaamaysa inuu dilkaasi geystay.
Waxaana lagu deldelay xabsi ku yaala magaalada Cardiff 3dii Sebtembar 1952kii. Xaaskiisa Lowra ayaa dilkiisa ogaatay uun kadib markii ay aaday xabsiga si ay u soo booqato, iyada oo waraaqda dilkiisa sheegaysa ku aragtay afaafka hore ee xabsiga. Saamayntii uu dilkiisu ku yeeshay qoyskiisa ayaa ahayd mid riiqdeedu dheeraatay, islamarkaana murugo ku reebtay xaaskiisii iyo saddexdiisii wiil. Xaaskii Master Mataan oo dhimatay sanadkii 2008 ayaa tidhi: "Aniga iyo wiilashaydu waanu jirnay uun, balse ma aanaa noolayn." Dhanka kale, gabadha wowga u yahay Mataan ayaa tidhi: "Dhibtu may ahayn oo keliya inay dileen hal qof, balse saddexdii wiil ee uu dhalay awowgey ayaa noloshooda ku dhammaystay iyada oo aabbahood loo haysto inuu ahaa dilaa weyn. Dilka aabbahood waxa uu saameeyey," ayay tidhi, "maskax ahaan noloshooda oo dhan ayaa mugdi gashay, dhammaantoodna waxay dhinteen iyaga oo yaryar." Booliska koonfurta Wales oo ah halkii dhibtu ka dhacday ayaa qirtay inuu guud ahaan nidaamka garsoorku ay ku guuldarraysteen inay hubiyaan inuu cadaalad helo qof aan waxba galabsan oo dalkaasi u dhashay. Qoraaga Nadiife Maxamed ee reer Somaliland, islamarkaana haysata dhalashada Ingiriiska, oo ay aabbahe saaxiib ahaayeen Maxamuud Mataan, ayaa qisadan murugada leh ka qortay buug ay ugu magac dartay The Fortune Men, kaasoo ku guulaystay abaalmarinta bugaagta afka Ingiriiska lagu qoro ee gobolka Wales sanadkan 2022.
Waa hagaaga khiyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeenna Xogogaal. Hadahan oo kalena waxaan idinka soo xulnaa qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan isleenahay dhegeystayaashiinu aad bay uga heli doonaan. Waxaan idiin soo qabtay, sidii aad hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen, hees ay kala roganayaan labada hobal, Cabdiraxmaan Xasan Raas iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Ereyada heestaasna waxaa hal abuuray abwaanka weyn Aadan Tarabi Jaamac. Waa mid ka mid ah heesaha ugu qotada dheer markay timaado dhanka daadiska. Aaminaha waxay leedahay: "Dayax soo baxo dabadeed dhacaad sii daawataa ee doqoniimayay kula sii durkine, dabargeli nafto soo yara dabaal." In badanoo idinka mid inaad jaanta iyo madaxaba la ruxi doontaan ayaa rajaynayaa. Waa farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxameda. Dhammaantayo waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, nabaday.
Anu debed fadhiya igu soo dade dox soo rogmiyo dufaan ciriyo dad bay sidee baldawaayada dadna igu dhow day weyday hooy darxumadan qaabe baldawooyada dadna igu dhow day weyday hooy darxumadan qaabe nafsi lala darsaa damba beer maale dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn. Nafsi lala darsaa damba beer maale dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Beel durugtayo doog raacdaybaad adna daydayda dayax soo baxo dabadeed dhacaad sida wataa dhaqanimayay kula sii durkine dabarkeli nafto soo yara dabaal dhaqanimayay kula sii durkine dabarkeli nafto soo yara dabaal waxaan ku danayn ha ku daalino ha deldeli nafte daydayo mid kale. Waxaan ku danayn ha ku daalino ha deldeli nafte Daydaya mid kale.
Maxay dane andooniye adi iga daran dulaan sidii dibadah maro dadna iga hayaan baldawaayada derisiyaho day weyday hoy darxumadan qaabe baldawaayada derisiyaho day weyday hoy darxumadan qaade nafsi lala darsaa damba behermaale dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn nafsi lala darsaa damba behermaale dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Wuu duubanyo waan ku dulmaray waanu dahaye derbiyaanila dabac kaaga dhigi la dumin kare dhaqanimayay kula sii durkine dabargeli nafto soo yara daba dhaqanimayay kula sii durkine dabargeli nafto soo yara daba waxaan ku danay ha ku daalino ha deldeli nafte daydaya mid kale waxaan ku danayn ha ku daalino ha deldeli nafte daydaya mid kale.
Dumar waa abees inu daacade ilen dooxayaan wadda carila dawa kaaga dhigay iyo dabin qarsoon markay dejaan sida daabadiyo diirta u liqaan dabedalacsade markay dejaan sida daabadiyo diirta u liqaan dabedalacsade nafsi laha darsaa damba behermaale dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn nafsi lala darsaa damba behermaale dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Dab ha kugu baxo diftii jacayl ha lagugu dube inanku damqado kudubaaxiyana duba qaba ha gelin dhaqanimayay kula sii durkine Ku danayn ha ku daalino.